Khawaariijta waa dhimasho ujooga, waa niman faldembiyeed waaweyn ku jiro. Nimanku taageerayaal badan leeyihiin, waaba arka Soomaalida qolo cabsi ku taageerta iyo qolo xasidnimo ku taageertaba, waa brobagandadooda iska badan. Shabaab inuu jabay waxaad ka ogaa kartaa meel sahlanaan dadka warka ka fahansiya. War soo dhawaada, videoga dad badan gaarsiiya. Hiiraan necbaha iyo Xawaadle necbaha iyo waxaas waxay rabaan iska sheegaan, laakiin meesha ugu sahlanoo dadka samaha jecel wax ka fahmi karaana idiin sheegaan. Shabaab haddii iyo sooman qabsadaan ayagoo ka dhex hadlaha arki laheedeen. Shabaab marka waa lagu quraacdaba, quraaca laga dhigtay, qadadii aan la'na hadda. Shabaabka saaka weerarka soo qaado qaraxyadu ku xirnaayeen, quraacdii horaan ka dhiganay, xilliga shaaha lacabo maaragtaan qaxwada aan ka dhiganaba. Ma Shabaab iyo sooman qabsadaa maanta bootadooda la joogi lahay Soomaaliya? Waa maya. Intaas ka fahan waxay kuu sheegaan iyo waxa meelaha laga sheegay iska dhaaf, adugu xagga iska dhig. Shabaab iyo sooman waa soo weerareen ayagoo wato 8 ninoo meela iyo 28 ninoo meelahoo qaraxyo ku xiran yihiin iyo afar nooha iyagoo watay soo weerareen. Ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta Gorgoray ugu yimideen. Wixii dhici rabay markay dhaceen kadib waa lagu quraacday, quraaca laga dhigtaba. Wallaahi bilaah tallaa ayaan ku yidhi, qofkii soo socday kama soo gaarin. Marka Shabaab ayagu waa dhimasho u joogayaal, waa niman Soomaaliduna inkaartay, adduunkana wax u oolin, aanqirana waxba uga horreynin. Marka wax ay samay karaan nimankaasu ma jirto. Mar walba waxay isku dayaanay jecel yihiin in oon meel intay maalin qabsadaan kasoo dhex hadlaan, shir jaraa'id ku dhex qabtaan. Intaas waa hadafkooda, laga soo bilaabo Ceel Qooxle, dagaalkii Jicibow, dagaalkii iyo Sooman. Intaas Shabaab meeshay jiraan waxay iskaga soo aruursadaan oo Soomaaliya inta meelay ka haystaan iskaga yimaadiin, ay macal kuway qafaaleen iyo kuwo awal ongolaa ay u soo galaan, ama hal maalin meel Hiiraan ka mid intaa qabsataan shir jaraa'id ku dhex qabataan uma suurtaa wada. Marka qaraxyadoodana ragaa isku dhigay oo fashiliyey. Dadkan gurigooday joogaan. Gurigaada haddaad ka cararto horta inteed u carari oo kaa dambayso inaad ku dhimato soo maahanoo ninka qaraxa wado isku dhigtid, adiga ku baxdid, dadka kalena ku badbaadaan soomaa. Marka ree Hiiraan meelay u cararaanoo hadda loo eryaho ka dambaysaa ma jirto. Wixii soo duulaan tago ayagale ku jabaayo, ayagale ku jabaayo. Marka dadku waa dulmane iyo dulmiloobay kala yihiin. Marka dulmilowga ma guulaysanayo, galdarro ma guulaysato. Aniga kafeyga iska cabuu hayaa. Khawaariij markaad kufsato waa iska faraxsan tahay mogta. Intii ku shahiidayna waa shahiideen, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Meel dagaal ka dhaco nadiif lama wada noqdo, khasaare wuu imaanaa, siduu rabo u kala culsaado. Laakiin siin beri waxaa jab iyo khasaare qabo ninka ku taamay maanta iyo sooman calam madow intuu suro inuu shir jaraa'id ku dhex qabto, warbaahinta kula hadlou rabay, uma suurtagelin. Marka intii ka hor istaagta waa mahadsan yihiin, intii ku shahiiday jannadii Allaha geeyo, inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Ducada Soomaaliday qabaan dadkaasu, ama tuuta ha xirnaado ama macawis ha xirnaado, wax loo reebta ma jirta nimankaas. Wallaahi anaaba la yaabay jabkooda. Xataa duhurkii dagaalka waa gaarsii waayeen, ilaa iyo waxay bishaanoo dhan soo abaabulayeen, ay meel walba ka keenayeen, ilaa Jilib iyo Bu'aale iyo Ceelbuur iyo Wabxo ka soo wadeen iyo Aadan Yabaal iyo Tardo iyo dhulkaas ka soo aruuriyeen iyo Baay iyo Bakool. 5 saac oo maalmeed xataa waa gaarsii waayeen. Biraqay ka tiri inay bashir jaraa'id ka dhex qabtaanoo maanta iyo sooman oo ka tirsan Hiiraan waxaa la wareegay Xarakada Shabaab la yidhaahdo. Iska dhaafe, xataa waa baryase gey waayeen. Tabar mala. Marku wuxuu waa ciyaal joqoraayo xumoona macno lahayn, niyadna dagaal ku ahayno qasab lagu soo gelshay. Nin horta wuxuu ku dagaali karaa inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacana, uu niyad u haayo, uu dhulkiisa ku dhimanaho, uu dagaalka ku geli karaa. Laakiin canug yaroo wasaq badanoo lasoo qalday oo wuxuu ku dhimanaa ogeyn, dagaalkana niyad u hayn yaa n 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 waxay sheegaan waa yaqaaniin. Marka dadkan markay ayagu duulaan qaadaanna meelay qabsadaan ree Hiiraan, markii ayaga lasoo weerarana difaacooda waa adkaystaan. Inta ku shahiidana shaqo fiicanay qabteen, inta dhaawacaana way caafimaadaysaa, khasaaruhuna waa yasaran yahaba. Intaasoo qarax marka loo fiiriyo ama baawur ama qof Dadkii qarax ku soo xireen. Bal ninka qarax lagu soo xirayoo markaa adiga isqarxisood dhimato, maxaad macaashtay? Dagaal waxaa loo galaa dagaalka kadib muruhiis inaad guratid, laakiin adugu haddaaba isqarxisood dhimatay, maxaad u dagaalaysoo raaxa adduunahood arkee? Naftaadaad disho kow lagu weydiina, naf kaloo dadeed iska dhaaf. Waa qusheesh waxaas, waa qusheeshiyin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaa warkiioo kooban oo koombo ku jiro. Yasooman, reer Yasoomanaa joogo, wax khawaarijana lagama yaqaano. Warka qaybtiisa horaana idinku sheego, waxaan idhi Warshabaab hadduu Yosooman qabsado, isagoo ka dhexaad lahaad arki laheedeen. Marka Yosooman nimankaas waa soo geli waayeen, waa laga hor istaagay. Yosooman waa laga hor istaagay. Damacoodii foosha xumaayo oo sidii kii Jicibo iyo Ceel Qooxloo kale isku dayga xumo foosha xun oo laislahay hal mar isu soo qadin, indhaha soo qabso, xoog ku gal, maanta ka dhexadal, sidaasay ka tahay. War meydkooda si loo kala qaado lama yaqaano. Walaa markii Yosooman laga saaray ay baxeen Dhiryo meel la yiraa, iyagoo sii maraa intii soo hartayna diyaaradda dhammaystirtay, diyaaradda haddana sii dhammaystirtaba. Yosooman markii dib loo celiyey ka baxeen oo looga adkaaday, meel Dheryo la yidhaho meesha 5 kilomitir u jirta iyadoo sii marahaa, diyaarad meel ka timid la aqoon intay qabatay 7 madfaco deg dega ku dhufatay. Xabad kama soo harin, hal xaba kama soo harin xataa, yaa hal xaba xataa kama soo harin. Marka waa kaasa inta annaga naga baxsata xataa diyaaradaa dhammaystirtay. Waxaan hawadaa laiskala socday, kor iyo hoosaa laiskala socday, waa laiswada ogaay. Marka dagaalka diyaaradda xataa ka soo duushay Xamar kamaba soo gaarinba nimankan. Quraacdiiba waa nugu yaraadeena idi dhahayba, moogta waaba quraac fiican ka dhigtaa isdhahin, laakiin waa nugu yaraadeenba. Raashin kugu yaraaday ma arki jirta, wax yaroo faraha layskaga wasaqeey oo kale. Intii carartayna Dheriyay ku dhammaystirtay. Diyaaraddii Xamar ka timid meeshay ku dhammaystirtay, ciidday ku dartay. Walaa anaa ka naxaba, weligaa ninaan la dagaalaysid ma ka naxad khasaarihiisa, foolxumadooda iyo wejixumadooda meelaha daadsan. Waxay soo dooneen haddaad la aftaqaanaan, nimayow soo weydiiya, nimayow soo manxaa ka soo doontee, saanaaba idinku dhacdee, soo dhaha yaa. Marka intaasaa idinku bishaaraynay. Anigu nimankaas jabkooda waa iskaga farxaa, waa ogtihiin. Dadka Soomaaliyeedna waa usoo gudbiyaa, waa ogtihiin. Baktigoodaan faafiyaa, ummadaan tusaasi u yaalin foolxumadooda. Adiga ugu badnaan hal saac kadib waa soo gelinaa Telegramka baktigooda, linkigan intaa idiin soo dhigi doonaa liveka markaan ka baxo. Halkaas goggo'ooda iyo foolxumadooda kala socda adinka, anaa idiin soo dhigaayo. Khawaarijta inaa idin tuso anaa idin qaabilsan. Marka dagaalkaas waa soo gabagaboobay, mar hore soo dhammaaday. Hadda wax dagaaloo socdaa ma jirto, cid is hor fadhisaana ma jirto, cid is hor fadhisane ma jirto xataa. Nimankaas alasayda hore qoraxda intayna si fiican usoo bixinaaba lagu luqluqdaba, intii soo hartayna dheriyaa lagu duqeeyo, waa idiin sheegay. Marka saasaa jab ugu dhacay nimankaas, waa iska carareen. Nimanay qaraxyo kusoo xirxireen isdhahayn meesha ku gala, waxaasna sabanaa laga horgeeyey. Mid walba asigii qaraxiisaba sabanaa lasii raaciyaba, meeshay rabeen xataa bartilmaameedka sooma gaarin. Tuf adoo beekaa imii saban haysta wuxuu kuu sheegaa nin qarax ku jiro, sujuudaad ka toogan meeshiisoo keligiis ku qarxaa, xaggaasay iskaga qarqarxeen. Markii la tiriyo oon tiro badan ayaan dadka qaraxu ku xirnaa, Macawisleydu 8 nin oo isqarxinayay sheegeen, Gorgorna 28ay sheegeen iyo laba nooho. Intaas hawadaa lagu cunay, waxaas hawadaa lagu dubtay. Yaa waad ogtihiin maxa waayeen ciidamada Gorgor hoobiya sidai qashinkii u wataan. Marka nin qarax sido maa soo gaari karo, waxaasoo lagu luluqday nimayow, waa lagu luluqday yaa, wallaahi waa lagu luluqday nimankaas yaa. Marka waa kaasa xaalku meeshaasuu maraa. Iska shaqo taga nimayow. Marka khawaariij annaga nugu faatixee, annagaa dhammaystirayne, iska shaqo taga. Wax jiraa ma jiraan nimankaas, waaba nugu yaraadeenba. Kuwo badan inay dilnaan rabne, waa wixii wax dhinacay noqdeen.